Warqadda haddaba ayaynu ku jirno bartankeeda, islamarkaana aynu gaarayno, maadaama ay saas ku timid warqadda, waxyaalaha ku qoran, macluumaadka warqadda ku qorani waa mid ka mid a macluumaadada dhinaca diblomaasiyadda oo markaasi dadka qaarkood sida ay u akhriyeen ay kala duwan tahay ama ay kala afkaar duwan tahay. Qofna uu markuu meesha doono, qofna meesha doono ku dhuftay, islamarkaana qof walba meel ayuu markaasi ku dhuftay, oo qofba meesha isagu markaasi loo muuqatay iyo ra'yigiisa iyo intuu ka fahansan yahay diblomaasiyadda ayay ku dhufatay. Fasiraadda intaynaan haddaba gelin, waxaan toos u gelinaa warqadda lafteeda. Maxaa ku qoran oo cad oo bayaana? Warqadda xaqiiq ma tahay madaxweynuhu inuu qoray? Haa. In warqadda madaxweynaha ka socota? Haa. Madaxweynuhu maadaama uu isaga lasoo draft gareeyey uu soo saxay, macnaheedu waxa weye wuu soo akhriyey, wuu akhriyey inuu wax ka bedelay kale xataa noloma xaqiijin. Kadib wuu ku qancay sida ay u qoran tahay, dabadeedna qalinka ku duugay. Taa macnaheedu waxa weye isagaa qoray. Saas weye saas. Marka madaxweynaha isaga inuu qoray ayay warqadu la mid tahay, loona qaadanaya, saasayna xisaabsan tahay marka laga hadlayo dhinaca diblomaasiyadda. Waayo warqadda qofka draft gareeya, madaxda inta badan dee warqadda ayagu gacantooda kuma qoraan. Inay wax ka bedelaan hodhito, halkaa kasoo bedel, halkaa kasoo hagaaji, halkaa kasoo hagaaji, ilaa dee dad hibo u leh inay wax qoraan mooyaane. Dad waxaa jira laakiin dee hibo u leh inay wax qoraan oo yacni iyagu iskaba jecel inay wax qoraan oo maaragtay ii sheeg iska jecel baa iskaba jira, oo dadkaasna way yar yihiin dadka qoraalka jecele. Waxaana ku xidhantay qofku waqti inuu hayo iyo waqti iyo timeka uu hayo iyo intay leeg tahay, intaasay arrintu intaasay ku xidhanta. Sidaa daraaddeed waxyaalaha runtii warqadda ku qoran nuxurkeeda waxa weeye in aniga waxyaalaha ka dhiman iyo waxyaalaha ku qoran oo inoo kala saaraya, lakin waxyaalaha ku qoran aadka u xooggan waxa weeye in madaxweynuhu isagoo uu ku bilaabay warqadda markii horeysa isagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in uu rabo inuu halkan uu runtii mar kale ka caddeeyo islamarkaana ka xaqiijiyo in wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada u dhaxaysa labadeena qaranba ay noqdaan kuwo markaasi sii guuleysta, iyo in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Mareykanka u dhexeeya uu gebi ahaanba ku dhismay markii horeba wax loo yaqaano mutual respect, oo loo yaqaano dano isleeg, danooyin qofba qofka kale danihiisa uu leegyahay, iyo strategic cooperation, wada shaqayn dhinaca jaantuska leh oo istaraatiijiyad leh, iyo dano la wadaago, the shared interest baa la yidhi oo ay la wadaago, iyo weliba maxay tahay ii sheeg la odhan karo danaha la wadaago, sida dee dagaalka, waxyaalahaas waxaas weeye iyo danaha la wadaago. Wuxuuna leeyahay inta maamulkaaga uu soconayo Maraykanku mar kale ayuu wuxuu aan rabnaa in uu sii adkeeyo ama uu sii wado hogaaminta dhinaca amniga iyo xasiloonida caalamka, waxaana aqoonsanahay muhiimadda ay leedahay marka si gaara ujeedooyinka arrimahan ku saabsan ee Geeska Afrika yaalla iyo inta ka dambaysaba laga wada shaqeeyo, ayuu madaxweynuhu ku bilaabay hadalkiisa. Taasoo markaasi loo yaqaano hadalka marka oreysa nuxda in qofka lasoo jiido oo waxaa laga hadlayo si markaasi loogu khasbo qofka inuu warqadda akhristo. Soomaaliya iyo Maraykanku, Soomaaliya waxa ay in badan ku tiirsaneyd markaasi ama uu Maraykanku u ahaa in laysku hallee karo oo xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka iyo markaasi fududaynta istaraatiijiyadeed ee gobolka. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in ay arrintan bilaabatay xilligii xitaa madaxweyne Reagan inay labada qaran ay wada shaqeynayeen, markaasoo Maraykanku markii ugu horreysay ee uu badda Soomaaliya soo gala ahayd. Dabcan waa run markaas ay ahayd, laakiinse cilaaqaadka Soomaaliya iyo Maraykanku markii Soomaaliya la aqoonsaday wuu bilowday, mana ahayn halkaa in laga bilaabo istaraatiijiyad ahaan. Waana waxyaalaha hadhowta ansixi doono warqadan diblomaasiyad ahaan ka maqan bay ka mid tahay, waayo muddo kooba meel dhow baa laga bilaaba. Laakiin Soomaaliya iyo Maraykanku ilaa iyo 1960-kii marnaba cilaaqaadkooda ma xumaan, marnaba cilaaqaadkooda ma go'in. Ingiriiska iyo Soomaaliya hadda cilaaqaadkooda ugu go'a. Wadamo badan oo Soomaaliya iyo maaragtay sheeg qaarkood cilaaqaadkooda mar dambe u dhismay, sida Jarmalkii galbeed oo kale, cilaaqaadkooda mar dambe aynu dhisano. Laakiin Maraykanka day one, maxay tahay, markii aynu ra'iisul wasaaraheena ayay waxay usoo dhaweeyeen oo aan head of state ahayn. Markii ra'iisul wasaaraheena ninkii loo jiray, labadeena ra'iisul wasaare markay tageen, laba ra'iisul wasaare inoo tegey, Allah u naxariiste Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal, labadaba markay tageen si head of state loo qaabila oo loo soo dhaweeyey labadoodaba, oo muujinaysa xishmadda inoo hayeen. Iyaguna madaxweynaha head of states may ahayn, ra'iisul wasaarayaashu may ahayn, sida unun bay ahaayeen. Haddeerto madaxweynaha head of state mar walba ahaa, marna maxay tahay sheeg waxaa ahaa madaxweyne Aadan Cadale, Allah u naxariisto, marna Cabdirashiid baa madaxweynaha ahaa. Marka Cabdirashiid madaxweynaha ahaana, Cigaal baa ra'iisul wasaaraha ahaa. Marka Aadan Cadde uu madaxweynaha ahaana, Cabdirashiid baa madaxweynaha. Labadoo si aad la yaab leh loo soo dhaweeyey. Marka adigu calaa iyo kulli xaal, si kastoo loo doortayba dadka waa la odhan karaa, laakiinse haddaynu u khayr maydhno warqadan, waan odhan karaa waxaa laga wadaa.
Intii Maraykanku dhaqdhaqaaq military iyo maraakiibtiisu ay soo galeen xilligii Reagan ayay noqotay. Taana waa la odhan karaa ujeedadu inay sidaasi tahay, laakiin Trump oo kale marka lala hadlayo, Trump oo kale waxa laga yaabaa waxaan uusan ogeynba, waxaan oo dhan uusan ogeyn. Trump oo kale marka lala hadlayo, waxay ahayd in la fogeeyo oo lasii fogeeyo, because Trump eeg nin update ka ah xagga siyaasadda maahaba. Waa ninka dhahaya, maxay ahayd arrintaa, maba ogeyni. Nin waxyaalahaas daneeya maaha. Marka si aad moogtahay qofku moogtahay markuu ka sar uu ka hooseeyo halka aad ka filayso dhinaca diblomaasiyadda, oo ninkani waa nin runtii arrimaha ganacsiga. Trump waxyaala uu gaar u leeyahay, hibo u leeyahay baa jirta. Waxyaalaha uu hibada u leeyahay waa maxay? Khudbadda oo dhan uu maalintaa rabo inuu jeediyo uu soo qaybaya, halkaas soo taagaya, hal xaba ka lumi mayso. Wuxuu doono ku hadlaya, inkastoo dadka qaarkood yidhahdaan dee maskaxdiisu ka keena, haddana yaalke waxaa la yaab leh inuusan waxba ka tegey. Wixii laga ribay oo dhan uu ka hadlaya ama uu sheegaya. Laakiinse markay noqoto dhinacan history iyo waxbaa la akhriyaya iyo waa ninka dhahaya de wadan hebel weligay ma maqal. Berigi muxuu yidhi? Wadan la yidhahdo Lesotho weligay Allah ma maqal buuri wadan la yidhahdo. Sidaa daraaddeed waxay ahayd taasi halkaas khaladkaas uu ku yar jiraa, laakiinse calaa kulli xaal warqaddu halkaasi sii socotay. Warqadda marka waxaa kaloo la yidhi oo lasii waday oo laga hadlay maanta, waxaa la yidhi iyada oo dunidu ay ka jiraan isbedelo aad iyo aad u xoogan, dee waxa loo yaqaana the global dynamics, islamarkaana ay sii markaasi badanayaan horumarinta la wadaago ee dhinaca amniga iyo muhiimiyaadka ay leedahay, oo macnaha waxaa sii badanaya de arrintaasi. Waxaa markaasi kaloo sii jiray ayaa la ama arkaynaa inay jiraan fursado kale oo aad iyo aad usii adkee kara wada shaqaynta iyo wadooyinka gebi ahaanba loogu adeegi karo qaramadeenna danahooda, iyo in gebi ahaanba laga qayb qaato ayaa layidhi oo la contribute gareeyo amniga Gacanka Cadmeed ee Gulf of Aden, Badda Cas iyo weliba waxaa leeyahay guud ahaan gobolkaba. Sidaa daraaddeed, iyada oo aan soo gabagabeynayo, aan soo xoorinayo, baa leeyahay Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay gebi ahaanba Maraykanka ay siiso. Waa warqad baan idii akhriyaya siday ahayd. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay Maraykanka ay siiso oo waxay ugu yeedheen markaasi exclusive operational control. Exclusive operational control, ereygaasi Jabuuti wuu dilay horta. Ereygaasi waa erey aad iyo aad weyn. Waxa weeye macnaha marka horeysa horta siin meesha kuma jirto, waa operational control. Operational controlka waxa weeye in aad idinku shaqa ahaan aad maamushaan goobahan soo socda oo kala ah Baledogle iyo Berbera bases, labada Berbera ee Berbere iyo Baledogle baseska ciidanka baa layidhi, iyo dekeda magaalada Boosaaso. Intaas horta la yidhi. Intaa marka la yidhi, ereyga laakiinse u baahan haddaba fasiraadda waxa weeye exclusive operational control. Taasi waa ta Jabuuti iyo dalkaasi ay qiri qiriska ka noqdeen. Arrintan marka waxay u baahan tahay intan dambe ee warqadda calculationkeeda way dheeraanaysaa. Sidaa daraaddeed barnaamijka maadaama iid ay tahay oo dadku ay dana kale leeyihiin, meelo kala socda, qaybta saddexaad baan kugu sii fasirayaa oon xogta intaa dambe kugu siin.